Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb gadaha furtay munaasabad lagu maamuusayo dhaqanka si loo baro dhalinyarada da'da yar muhiimadda dhaqankoodu u leeyahay iyo in faham wanaagsan ay ka helaan dhaqanka iyo hidaha Soomaaliyeed. Munaasabadan oo si gaar ah ay usoo qabanqaabisay waaxda dhaqanka iyo hidaha ayaa lagu soo bandhigay quruxda iyo farshaxanka dhaqankeenna, waxaana ka waramay ugu horeyn Maamo Xaawa Abtidoon oo ah agaasimaha waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaa meeshan hortiina yaalla alaabtiiyo qoran, fandhaalkii iyo qudihii iyo xeerasalaydii, kurbinkii, sarafkii, birihii geela, dhiiliyo kala nuucahoo qabo iyo isugu jira mataqaanaa qori. Kusoo dhowaada dhaqankii. Waxaa naga caawisay oo mataqaanaa wasaaradeenna dhaqanka iyo dalxiiska warfaafinta waxqabadkan gacanta dambe wax fara badanna bareefadan kusoo shaqaynay. Hadda galabta annagoo madaxaan shaqaynaynaa, kusoo dhowaada.
Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle iyo wasiirka amniga Axmed Macalin Fiqi ayaa ballan qaaday in Galmudug ay dadaal xoogan gelinayso sidii loo dhisi lahaa xarumo lagu keydiyo agab dhaqameedka Soomaalida.
In la abuuro shaqada shaqaalu ay dhiirigeliso hablaha yaga ciddii keenta hiddaha iyo dhaqanka oo naga korisa inaan bacacaana ku qaadanno, in wasaaraddu ay shaqada koowaad iyo mashaariicda soo socota laga kaalmeeyo Xaawo Abtidoonna loo maro. Aniga wasiirka warfaafinta layga dhigay, shaqadii koowaad ee wasaaradda warfaafintu ay qaato waxay ahayd in aanu Xaawo Abtidoon iyo dhaqanka iyo howlkarnimada ay dalka iyo deegaanka u hayso aynu ka soo xarayno qorraxda iyo qobbada oo aynu u muujinno inay qayb ka tahay, qayb muhiima ay hayso.
Aad baan u dhiirigelinaynaa runtii. Maantana galabtana waxaan u jeednaa magaalada caasimadda Galmudug inay hoostigaraysay oo martigelisay dhaqan kooban oo lagu soo bandhigay oo maamada hiddaha iyo dhaqanka u qaabilsan waaxda wasaaradda warfaafinta iyo hiddaha iyo dhaqanka, in qof walbaaba xilkiisa sidaasoo kale uga soo dhalaalo.
Galgalayaan bilbilabila bisilay baraybaan kakalamila nakalankale nakalankale saddex kaga diga kaga dayriyayay kaga dindhigayay.
Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.